Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa Dhanka Wararka. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee dalka. Qodobada ugu waaweyn warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah xaalad quus ah oo laga soo sheegayo garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, xilli ay u muuqato in tani fadeexad weyn ay ku noqon doonto dowladda federaalk ee Soomaaliya. Wafdi culus oo dowladda federaalk ay u dirtay dalka Itoobiya. Haddaba maxaa ka dhacay ee magaalada Addis Ababa? Wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida oo si adag ee uga dhiidhisay arrintii Itoobiya uga dhawaaqday Muqdisho. Qodobadaasi kuwa kale ayaan saaxiibayaal ku falanqeyn doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne Muqdisho, xaalad adag ayaa laga sheegayaa gaar ahaan garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho, waxaana ay tani muujinaysaa fadeexad iyo sidoo kale fashil weyn oo dowladda dhexe ay dhexda uga jirto. Cali Yare Cali oo ah siyaasi u dhundaleela arrimaha siyaasadda, horena usoo noqday guddoomiye ku-xigeenka siyaasadda ee gobolka Banaadir, ayaa baahiyey qoraal uu kaga hadlayo xaalad quus iyo lama filaan oo ka taagan garoonka Aadan Cadde ee gudaha magaalada Muqdisho. Buuq xoogan ayaa garoonka Aadan Cabdulle ee ka taagan hay'adda ee sii burbureysa ee socdaalka iyo jinsiyadda NISA iyo booliiskii ayuu buuqu ka dhex taagan yahay, waxaana la isku hayaa maamulka garoonka. Hay'adda socdaalka ayaa hay'adaha amniga ka diiday inay goobaha qaar gudaha u galaan. Goobahaasi waa goobaha gaarka ah oo ay madaxda hay'addu waxa yar oo ay dadka safraya ka waxeystaan ay ku waxeystaan, ayuu yidhi. Muuqaalkan haddii aan soo bandhigi lahaa, waxaan cabsi amni baqayaa in ay sidii suxufiga Jamaal Cusmaan oo kale igu dhacdo oo ay Jenaraal Xamdi Xarawo Xamdi Xasan garoonka isbaaro ay dhigato, kadibna diyaaradda aan ku tago ay igu soo celiso, ayuu yidhi. Abidkay ma maqal goob shaqo oo hay'addii amniga loo diidayo maanta ka hor, waxa bannaanka ee kuma waxaysan karaan miya, ayuu yidhi Caliyare oo isagu sheegay in ay fadeexadu ka dhex taagan tahay hay'adda socdaalka, nabad sugidda iyo booliiska oo iyagu maamula garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho. Hay'adda socdaalkana gebi ahaanba ay diiday in xarumaha qaarkood ee ay ku shaqeeyaan socdaalku ay gudaha u galaan ciidamada amniga si baaritaano looga sameeyo. Waxaan tani loo fasirtay inay tahay qorshe siyaasadeed oo xoogan oo ay dhaqaale ku sameynayaan madaxda sare ee hay'adda ee socdaalka iyo jinsiyadda, taasoo fadeexa qaran oo weyn ku noqon karta qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya. Dhinaca kale, xafiisyada amniga iyo Qaramada Midoobay ayaa isku dhegan. Cabdalla Muumin oo isna ah qof suxufi ka faalooda arrimaha siyaasadda ayaa qoraal dheer soo qoray oo Mahad Salaad iyo nabad sugidda uga hadlayo, hase yeeshee weli aan la xaqiijin inay run tahay iyo in kale. Waxa uu yidhi xafiisyada amniga ee siyaasadda Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ayaa ku wargelisay shaqaalahooda ka howlgala Soomaaliya inay taxadar dheeraada muujiyaan oo ay ka fogaadaan la macaamilka iyo in ay wax xog ah la wadaagaan hay'adaha amniga, gaar ahaan NISA, kadib markii ay soo baxday sida uu sheegay in Mahad Karate oo ah madasha Shabaab ee amniyaadka uu dhowaan yimid magaalada Muqdisho, sida uu sheegay Cabdalla Muumin. Hase yeeshee tani aysan ahayn war xaqiiqada u dhow ay leeyihiin dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya. Intaas aan u gudubno Muqdisho iyo xaaladeeda, markana aan eegno dowladda federaalka oo wafdi culus u dirtay Itoobiya, iyadoo kulan culusna uu ka dhacay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa wafdi sare u dirtay dalka Itoobiya, kaasi oo Addis Ababa uga qayb galay shir u dhexeeya labada dowladood. Wafdigan uu hogaaminayo agaasimaha guud ee arrimaha bulshada Bariga Afrika ayaa waxay ka qayb galeen shirka dib u eegista dhexe ee guddiga farsamo ee wasaaradaha Soomaaliya iyo Itoobiya. Shirkan oo ujeedadiisu tahay in lagu qiimeeyo heerka fulinta heshiisyadii lagu gaaray shirkii ugu horreeyey ee guddiga wasiirada ee wadajirka ahaa ee ka dhacay Muqdisho ayaa maanta si rasmi ah uga furmay Hotel Hilton ee magaalada Addis Ababa. Labada dhinac ayaa diiradda saaraya kordhinta iskaashiga labada shacab, kobcinta ganacsiga iyo dhaqaalaha, xoojinta waxbarashada, caafimaadka iyo horumarinta xirfadaha dhalinyarada iyo iskaashiga dugsiyada, amniga iyo wadajirka gobolka. Maxamed Isaaq Fatiir, agaasimaha guud ee arrimaha bulshada Bariga Afrika, ayaa wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Soomaaliya oo ka hadlay shirka ayaa xusay in wadahadalladu ay xoogga saari doonaan xoojinta xiriirka dadweynaha labada dal. Sidoo kale waxa uu sheegay in inta uu socdo shirka in lagu eegi doono arrimaha amniga, horumarka iyo riyooyinka ay wadaagaan labada shacab si loo xoojiyo iskaashiga. Dhankiisa, agaasimaha guud ee arrimaha Afrika ee wasaaradda arrimaha dibadda ee Itoobiya, Zihirom Ebe, ayaa furitaanka shirkan ka sheegay in shirkan uu gogol xaarayo sidii looga wada hadli lahaa arrimo muhiima oo lagu xoojinayo xiriirka laba geesiyoodka ah ee labada wadan. Waxa uu xusay in laga doodi doono fursadaha iskaashi ee cusub oo ay ka mid yihiin ganacsiga, waxbarashada, caafimaadka, shaqaalaha iyo xirfadaha iyo weliba duulista rayidka, sida hadalka uu dhigay.
Shirka labada dhinac ayaa diiradda saaraya iskaashiga siyaasadda, amniga, ganacsiga, dhaqanka, dalxiiska, warbaahinta, waxbarashada, caafimaadka iyo adeega hawada iyo duulimaadyada, sida ay sheegeen. Shirkan ayaa imaanaya kadib markii dowladda Itoobiya ee Muqdisho uga dhawaaqday in ay ciidamo badda Soomaaliya soo direyso, taasoo si weyn shacabka ay uga dhiidhiyeen ugana gilgisheen tallaabooyinka Addis Ababa ay ku dooneyso inay ku wiiqdo madax banaanida ee Soomaaliya. Haddaba Itoobiya oo shalay Muqdisho uga dhawaaqday in cutubiyada ugu horreeya ee ciidanka ee howlgalka AUSSOM ay dhankooda ka imaanaya ay ka dhigayaan kuwa badda, islamarkaana ay diyaariyeen maraakiib, doonyo iyo guud ahaanba agabkii ay ciidankaasi ku howlgeli lahaayeen. Saraakiisha Itoobiya ayaa dood yaab leh ee kusoo bandhigay shirweynaha talisyada ku bahoobay ururka ciidanka heeganka Bariga Afrika oo ka socda Muqdisho, taas oo Soomaalidu si weyn uga dhiidhiyeen maadaama Itoobiyaanku arrintan ugu soo dhuumanayaan damacooda badda. Inkastoo saraakiisha Itoobiyaanka ah ay la soo baxeen heshiis ay ku sheegeen in dowladda Soomaaliya iyo Itoobiya ay kula sixdeen Addis Ababa markii lagu qaybsanayay ciidanka AUSSOM, kaasoo Soomaaliya ay u ogolaatay in ciidamada loo soo dirayo ay ka mid noqonayaan kuwa badda. Saraakiisha Soomaaliya oo uu hogaaminayay wasiiru dowlaha gaashaandhigga iyo ku-xigeenka taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Maadey Nuurey Sheekh Ufurow ayaa si adag u diiday qorshaha Itoobiya ay Soomaaliya ay ku keenayso ciidankeeda badda. Sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ayaa iyaguna si cara leh uga falceliyay arrintan, iyagoo ku tilmaamay daandaansi, halka kuwa kale ay u arkaan in Itoobiya ka il heshay habacsanaanta Soomaaliya iyo qadiyad la'aanta madaxda qaar ayna ka fushanayso danaheeda, taas oo soo jeediyeen in laga wada midoobo sidii damacan guracan looga difaaci lahaa dalkan Soomaaliya. Haddaba qaar ka mid ah dadka ficiliya arrintan ayaana soo aroornay si aan u ogaano dareenka shacabka Soomaaliyeed iyo diidmadooda ku aadan in ciidan badda Itoobiyana ay soo cagarigtaan biyaha Soomaaliya. Cabdisataar Carte wuxuu yidhi: "Waa riyo aan marnaba rumays noqon doonin." Sidoo kale Cabdalla Cali ayaa yidhi: "Waxaan qabaa in Itoobiya iyo Kenya laga saaro ciidamada nabadaalinta ee Soomaaliya. Bal umuurtan eeg, halkee lagu arkay ciidamo nabad sugid baanu u nimid iyo ciidamadeenna xagga badda ee hana loo geeyo, halkay iska noqonaysaa?" ayuu yidhi. "Meesha ay lacagta ku qaadanayaan haddaanay tegayn oo ay Shabaab la dagaalamayn, waar nimanka iska soo dhaafiya, iska soo dhaafiya," ayuu yidhi Xamse Carab. Ilays Suudani ayaa isna yidhi: "Hal xiro nijaasta xun maxaa bad ka galay ciidankaas?" ayuu yidhi. Yonis Siyaad ayaa isna yidhi: "Damicii foosha xumaa ee qabashada badda Soomaaliya, haddii Soomaaliya ee tashan weydo, walle waa loo talin," ayuu yidhi. "Riyo ayay ku jiraan Itoobiya, ayaga hal lug ee ku taagan," ayuu yidhi Xuseen Cali Cadde. Abuukar Cabdulaahi ayaa yidhi: "Saraakiisha Soomaaliya ee uu hogaaminayay wasiiru dowlaha gaashaandhigga iyo ku-xigeenka taliyaha ciidanka xoogga dalka waa diideenba, balse maxay kugu taallaa haddii madaxda dalku dhuuni raac yihiin oo Itoobiya iyagu usoo saxiixeen in ciidan bad la keeno? Musiibo soo maaha?" ayuu yidhi. Wuxuu sidoo kale yidhi: "Sidani kama baxayno ilaa aan la iska hor istaagno damaca madaxda dalka 35 sano midba mid uu ka roon yahay lahayn ee cadowga iyaga ee nagu soo hogaaminaya, ayuu yidhi. Waxaana guud ahaan Soomaaliya si weyn uga soo horjeesteen damaca Itoobiyaanka ku doonayaan baddeena Soomaaliya. Saaxiibayaal, wanaga intaa wararkii ugu dambeeyay xaaladda waddanka. Nabadgelyo.